Adiga dhaqsays fududeeya idinka. Waxa waa lagu buufin. Wad adoo biyuhu kugu dhacayaan baa laga barnaamij socda.
Maanta waxaa xiran ganacsiga suuqa xaafadda Islii, iyadoo dowladda hoose iyo ganacsatada xaafadda ay isku wada gaareen qaybaha ganacsiga
Meelaha
Iyadoo suuqa xaafadda Islii ay isku raaceen in suuqa la xiro si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda suuqa loo xakameeyo cudurka, walow 2 keliya laga helay suuqa xaafadda Islii. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.
Rag madaxa
Iyadoo ganacsatada iyo dowladda hoose ay iska kaashanayaan sida ay ku xakameyn lahaayeen faafitaanka cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 11 qof ayaa ku geeriyootay dalka Kenya. Jubbaland TV, Nairobi. Guud ahaan waxaa xiran ganacsiga suuqa xaafadda Islii, iyadoo dowladda hoose iyo ganacsatada xaafadda ay iska kaashanayaan sida loo xakameyn lahaa faafitaanka caabuqa coronavirus. Ilaa iyo hadda lama oga inta maalin uu xirnaan doono suuqa. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.
Iko sawa? Iko sawa?
Iko sawa.
Haya.
Yada. Microphone.
Alafu unaweza share ni media gani? Ama kinakuwa kwa gazeti gani ama ya Kisomali? Eh? Ile hata ukitafuta utaiona after 5 years.
Geuka nyuma. Hata ungesimama karibu niweke.
Ashike pamoja na hii.
Eh, iko sawa hivyo.
Ali Saido. Hebu mzee toka hiyo. Mzee toka.